Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kusoo gudbin doonaa qiso aad iyo aad u cajiib ah oo aynu wax badan ka kororsan doona, insha Allahu tacaala. Waa qisadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dhex martay ninkii la odhan jiray Thamaamata binu Asaal oo ahaa boqorkii reer Yamaama. Qisada tan waxa aynu insha Allahu ku baran doonaa waxyaabo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo ka mid ah akhlaaqdii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ee geesinimadiisii, go-aan qaadashadiisii, xikmadda badnayd, ee cafiskiisii iyo sida uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ula macaamili jiray cadowgiisa, iyo sida uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta u baray sida loo dabaqayo aayadaha Qur-aanka kariimka ah. Qisadu waxa ay markaa ku bilaabanaysaa sida tan. Thamaamata binu Asaal waxa uu ahaa boqorkii ama hogaamiyihii reer Yamaama. Sidoo kale waxa uu ahaa nin Yahuudi ah oo cadaawad xooggan oo aad u daran u qabay diinta Islaamka iyo muslimiinta intaba. Waxaanu laayay oo uu dilay saxaabo badan oo ka mid ah asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada ka mid ah ayaa isaga oo u soo baxay safar dhinaca Maka ah, waxa uu si dhuumasho ah kusoo agmaray magaalada Madiina, balse waxaa markiiba cadowgan arkay oo qabtay qeyb ka mida ilaaladii muslimiinta, waxaanay usoo kaxeeyeen dhinaca masaajidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu xidhay tiir ka mida tiirka masaajidka, laakiin iyagu ninkan ma yaqaanaan cidda uu yahay. Ninkii waa u qayliyey, dabadeetana waxay ku yidhaahdeen: "Tuug yahow, wallaahi inaanaan ku sii deynin ilaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku yimaado oo uu arrinkaaga go-aan ka gaadho." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay oo xagga masaajidka uu soo dhaqaaqay. Waxaanu meel dheer ka arkay ninka tiirka masaajidka ku xidhan, waanu gartay. Kadib Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inta uu dhankii asxaabta iyo ninka usoo dhaqaaqay ayuu ku yidhi: "Ma taqaanaa ninkan aad soo xidhateen? Waa Thumaamata binu Asaal, boqorkii ama melikul Yamaama, waa boqorkii reer Yamaama," ayuu ku yidhi. Asxaabtii soo qabatay ayaa aad ula yaabay dhacdadan, waxaanay ku noqotay arrin fajicisa ah. Waxaanu markaa mid ka mida yidhi: "Ma cadowgii Islaamka, yaa Rasuulullah, ee muslimiinta badan laayay?" Intaa kadib ayaa uu si deg deg ah seef ula soo booday, kadibna wuxuu kaga qabtay hunguriga, isagoo oo leh: "Yaa Rasuulullah, igu fasax ninkan aan qoorta ka jara eh." Thamaamata binu Aasaal oo naxdin wadnuhu istaagi gaadhay, naftana ka quustay, sababtoo ah waxa uu ogaa wixii uu u geystay muslimiinta, ayaa isagoo oo aan hadlin oo aamusan ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi nebigu: "Maya, ha dilina, ee weliba u samafala oo si fiican ula dhaqma." Asxaabigii ayaa yaabay oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, oo miyaan u samafalnaa isaga oo muslimiin badan laayay?" Kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isaga oo asxaabta qancinaya waxa uu xasuusiyey aayadda Qur-aanka kariimka ah iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku sugan Suuratu Fusilat, aayadda 34 ilaa 35, ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Sadaqa Allahu alcadiim. Thamaamata binu Aasaal ayay ku noqotay ama kaag iyo filanwaa. Waxa uu la yaabay deganaanta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo go-aan qaadashadiisa iyo asluub wanaagga hadalkiisa, isaga oo go-aan adag qaatay, haddana waxa uu si fudud u qanciyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii.
U kululayd inay dilaan ninkan yahuudiga ah ee madaxda ka ahaa reer yani ardul Yamaama ee muslimiinta badan laayay. Waxaa kaloo uu ninkii aad ula yaabay xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku sugan aayaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xasuusiyey asxaabta: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kadib ninkii isaga oo arrintan mucjisada ah aada ula yaabay, isla markaana miisaanka iyo mugga iyo macaanka aayadaha Qur'aanka kariimka iyo qowlka Ilaahay aada ula yaabay, ayaa wuxuu isku dayey inuu dareenkiisii aanu muujin ee uu qarsado. Isaga oo arrintii ku mashquulsan ayaa ay raggii soo xidhay oo fulinaya amarkii Alleh iyo rasuulkiisu ay fareen ayaa waxa ay u keeneen cunto aad u fiican oo badan, iyagoo weliba aad u faraxsan, kuna faraxsan fulinta amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ay fulinayaan. Waa nimankii hadda colaadu yacni ka muuqatay dilkiisa ku taamayey oo markiiba intay isbedeleen degeen u hoggaansamay amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ay fareen. Intay xadhiggii ka fureen ayay ku yidhaahdeen: cun oo cab. Thumaamata binu Aasaal isaga oo mar kale yaabay ayuu yidhi: oo cuntadan oo dhan ma aniga ayaa iska leh? Markaas ayay asxaabtii ku yidhaahdeen: haa, oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa muslimiinta faray inay kuu samafalaan, asxaabtii oo dhanna waxay u tartameen samafalkaaga iyo fulinta amarka Alle iyo rasuulkiisa. Guri walbana wuxuu soo diray wixii cuntadii ugu fiicneyd ee uu heli karay. Cajiib. Mar saddexaad ayuu haddana aad iyo aad u sii yaabay, isaga oo dareenkiisa qarsan kari waayey ayuu yidhi: ooma Muxamed, isagoo uga jeeda nebiga sala allahu caleyh wasalam, ayaa idin faray inaad ii samafashaan? Ma ilaa heerkan ayaad adeecdaan, buu ku yidhi rasuulkiina. Mid asxaabta ka mid ayaa ku yidhi: haa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na faray oo yidhi: man adaaca rasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeecaa Ilaahay buu adeecay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed waa u adeecnaa, buu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ee cab caanahan, buu ku yidhi, ducaana kusoo riixay, waana caanihii, buu ku yidhi, hasha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxbuuskii mar afraad ayuu haddana yaabay. Waa nebigii caleyhi salatu wasalaam uu colaadda u qabay, uu la dagaalamayey, diintiisa la dagaalamayey, asxaabtiisa uu la dagaalamayay, uu leynayey, oo sidan dil oga baajiyey aayad qur-aan oo Ilaahay farayo arrintaas in dadka loo samafalo cidi kastoo ku xumaysay, oo marka aad adigu wanaag u samayso qofkii uu noqonayo kaanahu waliyulxamiim, qof aad kuugu dhowo ku jecel uu noqonayo. La yaabay ba haddana wuxuu la sii yaabay in nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu hashiisii caanaheedii haddana uu soo diro. Isagoo taa la yaaban buu asxaabi ku yidhi: bal iskaba dhaaf, buu ku yidhi, intaase hasha laftarkeedii baabuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu kuu soo diray oo aan gacanta ku haynaa, oo waxaanuna amray, buu yidhi, ilaa iyo inta aad nala joogto in habeen iyo maalinba adiga laguu maalo. Saxaabigii ayaa markaa arrintaas ugu jawaabay. Hogaamiyihii reer Yamaama ee maxbuuska ahaa ee muslimiinta iyo diinta islaamkaba colaadda xun u hayay, waa kale ayaa waxa yacni ku bariyey anfariir ayaa ka soo hadhay. Inta uu madaxa hoos u foorariyey ayuu yidhi, isagoo naftiisa la hadlaya: cajaba amra, yani cajab amru hada arajul, Yacni ninkan ayuu leeyahay isagoo nabiga alay slat slam ka wada arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Allahu akbar. Bal waxaan arki doonaa maxaa xiga. Qisadu waa dheer tahay, sida awgeed baan qayb qayba idinka samaynaya. Marka la soco qeybta xigta, sida ay wax u dhacaan iyo qisadan meesha ay ku gabagabowdo iyo cilmiga badan ee halkan ku duugan iyo fahamka aan ka helayno nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu dabiqi jiray kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam ee uu asxaabta ugu tarbiyeynayay iyo guulihii iyo midhihii asxaabtu ay arkeen. Haddii aad kanaalkan aanu subscribe ku ahayn, subscribe garayso, kadibna iyaga oo taxana ah qaybahani waxaad ka helaysaa playlistiga. Playlistiga fur, deetana folderka magacan qisadan ay ku qorantaad gelaysaa, kadibna si dhib yar baad halkaas insha Allah uga helaysaa. Waa mahadsantihiin. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.